Taliyaha guud ee ciidanka dandamiska Somaliland, sareeye guuto Axmed Sawaaxili, ayaa fariin u diray shacbiga Somaliland, ciidamada booliiska, shirkadaha laydhka iyo sidoo kale wakaalada biyo Hargeysa. Sareeye guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, taliyaha guud ee ciidanka damdamiska Somaliland, oo goordhoweed qaybo ka mid a warfidyaanka kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa si weyn walaac uga muujiyey howlgallada kala duwan ay fuliyaan, oo uu tilmaamay in dadkii doorkooda ka qaadan lahaa oo ay qayb ka yihiin ciidanka booliiska iyo sidoo kale shirkadaha laydhka ay ka gaabiyeen, islamarkaana gacan siintii ay siin lahaayeen ciidamada damdamiska ay xilligan goobtaasi ka baxday.
Had iyo jeer dabdemiska markuu soo gurmanayo, inagu qalad baynu haysanaa. Dabdemiska kaynu soo gurmado, waxaa soo gurmada waxaa la dhahaa utility. Utility wuxuu ka kooban yahay dabdemiskuu soo gurmanaya, waxaa soo gurmanaya wakaaladda korontada, waxaa soo gurmanaysa wakaaladda biyaha, waxaa soo gurmanaya EMT, waxaa la dhahda emergency medical team waxaa la dhahda oo dhakhtaradiya, waxaa soo gurmanaya traffic baa soo gurmanaya. Intaasoo dhan nin walba shaqaysuu qabanaya. Maanta iyo mar walba anagu cidlaanu taaganay. Waxa weyaan wakaalad korontona ma soo gurmato, wakaaladda biyahana ma soo gurmato, waxyaabaha kaloo dhan de ma soo gurmadaan. Marka intiiyo shaqo runtaan idin sheegay de layskuma kari karo. Marka dib ha la isugu noqdo oo intaasoo maxaa la dhahdaa qaybood waa in qof walba uu shaqadiisa ka soo baxaa.
Taliyo waxauu sidoo kale sharaxaad dheeriya ka bixiyey howlgal ciidanku ay saaka fuliyeen, islamarkaana ay rabeen inay ku soo badbaadiyaan haweeney ku dhex dhacday masquul, isagoona yidhi sidan.
Degmada maxaa la dhahdaa Gacan Libaax, xaafadda Geershawaadan, waxa uu musquul la go'ay gabadh Ilaahay ha u naxariistay la yidhaahdo Aamina Maxamed Nuur oo lix caruura dhashay, afar wiil iyo laba gabdhood. Waxaa dhacday markaa markii aan halkan naloo soo sheegay aanu ka gurmanay, isla markiiba waanu gaadhnay gabadhii oo nool baan meeshii u tagnay. Hase haatee shaqada dabdamisku waa badbaadin nafeed, hanti iyo waxa la yidhaahdo humanitarian service oo ah shaqo bil'aadminimo. Haddaba markaan meeshii aanu gaadhnay, waxaa mushkilad nagu noqotay sidii aan gabadhii u gaadhi lahayn. Gurigu sandaqad buu ahaa, xamaamku waxaa ku wareegsanaa jaajuur. Waxaa dhacday in meel allaale meel aanu xamaam ka galno aanu weynay dadweyne awgood. Markii aanu xoog ku banaysay aanu meeshii tagnayna, godkii waxaan ugu tegnay 100 qof oo ku jira oo haddana waxba qabanaynin. Marka dadweyne waxaan u sheegayaa, markay wax dhacaan adduunyada kale way iskaga cararaan, inaguse dib baynu ugu soo noqonaa, waanu rabishnaa dadkii shaqaynayey.
Warfidyeennada ayaa taliyaha wax ka weydiiyey sababaha keenay in maalmihii laga soo gudbay si weyn u soo noqnoqdaan dadka ku dhacaya hogaga iyo sidoo kale masqulaha, waxaanu ku jawaabay sidan.
Beryaha dambe ilaa imika 3 bilood 4 bilood ayna dhaaftay, ilaa tobaneeyo ruux ayuu musquuluhu la go-een. Intii kalena waanu badbaadinay, waanu ka soo saarnay. Waxaan ka soo saarnay qaar biyihii ilaa qoorta ilaa madaxa ilaa sanka u galeen, haddana aanu soo badbaadinay. Marka dadweynaha waxaan ku waaninayaa musquulaha weyn laga warhaya. Musquulahan maxaa la dhahdaa gaboobay ee dhammaaday, waxaad arkaysaa xamaamkii afarta godkii afarta alaaba ku jira, halkan la sii maryana ee googooday ee dildillaacday. Marka gabadhan maanta Allah yarxama dhimatay, dee 70 jir bay ahayd, lixda caruurna way lahayd, afar inamood iyo laba gabdhood way lahayd. Marka dadweynaha waxaan ku waaninayaa, beryahan waxaa nagu soo farabatay xamaamyada iyo bulacadaha dadku la dumeeyo, amba xoolo ha noqdo amba ha noqdaan maxaa la dhahdaa dad. Xamaamyadaas waa in laga shaqeeya.